Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in iscasilaya gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Hase ahaatee, gudoomiyaha oo saaka warbaahinta kula hadlay xarunta golaha guurtida ee Somaliland wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka maalmihii ugu dambeeyey qaar warbaahinta ka mid ay baahinayna ah inuu iscasilayo ama uu ka tegayo gudoomiyaha xilka golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo murahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Golahanu isagay doortay, cid allaale cid kaloo ay dooratay ma jirto. Dadweyney ma dooran, madaxweyney ma dooran, cid kaloo ay dooratay ma jiro. Haddii aan warkaa aad raadinaysaan bixinayo, dee golahaan u sheegay, cid kale aan u sheegay. Hawshanna aan wadanno, ajandihii baynu gelayna. Sicid.
Inaannu ku nabadgeliyeyno ama kuu ducayno ama ku naahno aan mar ka wada tagno, intaba waajib baanu leenna. Haddaannu ku dhahno maraan ka wada tagno iyo inaannu ku nabadgeliyeyno, waajib baanu leenna. Laakiin in wax la ruxo golaana waa ku ceeb, adigana sharaftaada maaha. Waxaas ma dhegahayaga way ku bateen, waanaannu ka xunnahay. Waxaan jirin in maalin walba naloo keenana waa wax ceeba, golahana dhimashay ku tahay.